The waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalaha meel walbaa dunida aad ka joogteen. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, asxaabe, quraac ayaan sameysan doonaa. Marka insha Allah asxaabteeda, waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa hal xabo basal oo yariis ayaan soo jarjartay. Intana ukun ayaan ku haystaa lix xabo. Intana waxaan kusoo diyaarsay saliid ayaa iigu jirta. Intana karooto ayaan kusoo jarjartay hal xabo iyo asba meeshaas ku haystaa. Marka ukuntaan ayaan karsan doonaa insha Allah saxaabe, quraac ahaan ayaan u sameysan rabaa. Marka waxaa asxaabtaadana ula wadaag insha Allah, aaday u fududahay. Marka meeshaan aan kusoo shubayaa. Qiyaasta intaa rabta ukunta adig ku xiran tahay, hal qof haddaad tihiin, haddaa dad badan aa u sameynaysid. Marka anaga waan badanahay, lix xabasaan u sameysanay. Adigana qiyaastaada insha Allah isbadana far iyo suul insha Allah, saas wax yar le ku shubaha, iskaaga badinin, dhanaan iyo kaa noqonin. Marka waan garaacayaa. Saas le u garaacaysaa, kadibna diyaar waayba. Marka waxaan sameynayaa birtaada dabka soo saaranaya insha Allah, kadibna hore le kasii karsanayna saxaabe. Waxaa rabtid ayaad ku cuni kartaa, rooti mase ahayn canjeero, sabaayad, waxaad rabtid ayaa iskaga cunaysaa kuraha, maasha Allah waaye. Marka bartaa saliid kusoo shubanaa wax yar aan badnayn. Saliid waxaan ku shiilayaa basasha iyo karootada ayaan ku shiilayaa, kadibna ukuntii ayaan kusoo shubanaynaa insha Allah saxaabe. Karootadana sidaas la usoo jarjaray oo si yaris waaye, maasha Allah, macaan kali waaye nadka sameysta insha Allah saxaabe. Marka inay isku shiilmaan waaye karootadii basasha. Markay isku shiilmaan, wax yariis cusbaan aan ku shubaya aan badnayn, waan idin tusinaya. Si fiican u shiil inay bislaato karootada xirko. Marka wax yariis oo cusbaan ku shubaya, fartii suulka leen ku qabanaya, wax badan ma rabi. Ilaa ukuntaan ku daray inay igaga badato mar, wax yariis leh insha Allah. Intaas yartaan ku shubay asxaabe. Markaas dhex gelinaya, markaas si fiican isku dhex galaan oo maasha Allah cusbadii wixii oo dhan iyo karootadii iyo basashii way isku shiilmeen, bas waay insha Allah. Xeer kadib ukunta kusoo shubaneynaa. Marka si fiican ay u shiilmato ay beel kusoo baxaysaa. Marka ukunta kusoo shubay saxaabe, ay isku bislaanayaan oo keliya insha Allah, arki doontiin sida ay noqotana. Marka ukunta haddana mar labaad ayaad garaacaysaa, kadibna waad ku shubanaysaa oo keliya insha Allah.
Haatana asxaabe, waxyar ay soo shiilmatay. Ani waxaa rabaa hadaa sidaa camal waad ku dhaafaysaa abaar. Markay hoos ay kasoo bislaato, dabool ayaad gab ku siina oo sii gadinay, haddana ku celinaysaa. Hadaa saas inay balac ay ku ahaato aa rabtid waaye. Ani laakiin waxaa rabaa inay aan jajabiyaa rabaa. Idinkana sidaa rabtiin insha Allah sameysta. Waan jajabinayaa. Markaa rabtid inaad wax ku cuntid, inaad jajabisid ayaa fiican, laakiin markaa rooti dhexda ka gashanay sida camal inaad wax ku duubatid ama aa rabtid camal, sida balaceeda ay ku fiican tahay, waa jarjaranaysaa, la gobol gobol ayaad u jaranay, rootigaa dhexda ka gashanaysaaba. Marka laakiin ani sidaas ayaa rabaa inaa ceesh iyo rooti aan ku cunno insha Allah. Marka idinkana saa rabtiin u sameysta insha Allah asxaabta. Saasaa u jajabinaysaa. Markaa soo shiilmato insha Allah asxaabta, waan sugeynaa. Iyadaaba dhaqso iska bislaaneysaba, maasha Allahna waaye. Quraac fudud waaye, waxaad doontid ka cuni kartid. Markasta sii walwalaaq si ay kaaga gubanin oo hal dhinac leh ugu bislaanin, inay si fiican isku iyada dhan kalarkeeda isku ekaado la rabaa inay, laakiin haddii dhinac ay ka gubato dhinacna ay sideeda oo ka tahay ma fiicna. Marka markasta inaa walaaqdid waaye, saas u walaaq jajabisid waaye. Marka waxaan sameynaa asxaabta, wax yariisoo filfil ayaan ku darsanaa. Haddaad jecleen waa iska dayn kartaa, laakiin filfil shabeella waa wax yarka kuleel oo meel dheer ayay kuu siinaysaa, laakiin dadkii oon jecleen waa iska dayn kartiin insha Allah. Intaas ayaan ku darsaday, waan isdhex gelinayaa, kadibna diyaar ayay inoo tahay insha Allah. Waxba inooma dhinno insha Allah. Soo gurinayaa. Waxaan ku cuni rabnaa ceesh iyo rooti insha Allah. Waxaad jeceshiin u diyaarsada, kadibna waad ka cunaysiin insha Allah asxaabta. Waan soo guranaa insha Allah, isku soo laaban doonaa saxaabee. Haatana asxaabta waan soo gurtay, sidaan ayay noogu soo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Intana waxaa iigu diyaarsan khudaar afraadkana iigu diyaarsan yaa maasha Allah, qare iyo strawberry iyo waxawaaye canab waaye. Martana waxaan kusoo diyaariyey garoor iyo humus ayaan kusoo diyaariyey, iyo rooti, timir iyo waxaan ku dhahay intaas yararka. Maasha Allah asxaabta, soo dhawaada, xaartiin u sameysta. Intana basbaas iyo kastar waaye, kastar aan inta kusoo diyaariyey, dhexdana loos ayaan ugu shubay. Marka asxaabe, waxaad rabtiin u diyaarsada. Intan waxaan kusoo diyaariyey, dhexda waxaa ugu jira farmaajo, jibna aan dhehe, jibnadii oo dhalooyinka ku jirta waaye, iyo jiiskas iyo waxa waaye chickenka oo sidiisa bisil oo rootiga la dhex gashto waaye. Intana ceesh ayaa iigu diyaarsan. Marka waxaad jeceshiin idinkana u sameysta saxaabe, maasha Allah waaye. Naagsta asxaabta insha Allah, waxaan rajeynaya idinkana inaad sameysan doonteen, aadna keeni doonteen insha Allah. Intana waxaad ka jeclaateen waa iga soo codsan kartiin, waan iisoo sameynaya insha Allah. Haddaa qarahaas iyo intaas isku diyaarirtid, haddaa intaan kaleeto oo jiiskii, qajaarkii, wixii oo dhan isku soo jarjaray aa rabtid, iyo intaan hadda saxankaas sare waxaad ka jeclaatid, iyo kastarka wixii rabtid insha Allah iga soo codsan kartiin. Aada mahadsantihiin idinkana daawashadiina asxaabe. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin insha Allah. Marka waa kasta asxaabta, barawee insha Allah, waxaad jeceshiin u samaystada idinkana. Waa kasta asxaabta, insha Allah tijaabiya.
Markaa ka saxaaba, insha Allah dadka heshaan subscribe igu sameeya, like iyo saara, usoo share gareeya asxaabtiina si ay uga faa'iidaystaan. Waxaa isku ognaa insha Allah videogan iyo video dambe intaad dib ku kulmi doona. Maca asalaama.